Polygon blockchainkeed ayaa fork lagu sameeyey, haddana wuxuu gaaraa TPS keed 1400 oo transactionka ah halkii ilbiriqsi. Vanguard ayaa hadda ka laabatay mowqifkeed oo ahaa mucaadi ama kasoo horjeeday cryptocurrency-ga. Haddana waxay ogolaatay macaamiisheed oo gaaraya 50 milyan oo macaamiil ah in ay u fasaxdo ETF-ka ay gadan karaan lacagaha cryptocurrency-da sida coinka BTC, Ethereum, Solana iyo XRP. Taalada oo Satoshi Nakamoto ayaa kasoo muuqatay New York Exchange. Bangiga Amina ee Yurub ayaa hadda noqday bangiga ugu horeeya ee Yurub oo si toos ah u isticmaalayo XRP paymentigeed. Walletka Phantom ayaa hadda kusoo dartay Kalshi oo ah suuqyada oo saadaalinta sida Polymarket. Shirkadda Ripple ayaa iibsatay shirkadda oo la yiraahdo Rail, waxaana ku bixisay 200 milyan oo dollar ah. Shirkadda Tether ayaa rabto in ay la wareegto football clubka ee Juventus. Solana ayaa hadda soo bandhigtay in XRP ay usoo socoto blockchainka oo Solana, taasi oo la sameyn doono wrapped XRP oo loo ogolaanayo in lagu isticmaalayo DeFi-ga sida stakingka oo lagu helayo abaalmarin, iyo sidoo kalena in la iibsan karo, la sell gareyn karo iyadoo laga bixin Solana blockchainka. Bangiga Standard Chartered iyo sidoo kalena Coinbase ayaa sameynaya iskaashi si loo ballaariyo iibsashada lacagaha cryptocurrency dhanka institutionsyada. Shirkadda Bitwise ayaa difaacday shirkadda Strategy in laga saarin MSCI-ga. CEO-ga oo CryptoQuant ayaa sheegay in suuqyada oo memecoin-ka ay dhinteen. Shirkadda ADNOC oo ugu weyn shirkadda shidaalka dalka oo Imaaraadka ayaa hadda ogolaanayo in lagu iibsan karo shidaalkeed lacagaha stable coinsyada sida USDT ama USDC, khaasatan dowladooyinka sida Imaaraadka, Ethiopia iyo Sacuudiya Carabiya. BlackRock ayaa iibsatay 53 milyan oo dollar ah coinka BTC iyo 23 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Firedancer ayaa hadda si toos ah live ugu ah blockchainka oo Solana, taasi oo ogolaanaya validators ilaa 1 milyan oo transaction ah. Coinka Solana ETF keed ayaa heshay 7 maalmood oo inflow ah oo joogto ah 7 maalmood oo lasoo dhaafay.